Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Hadda Sool iyo Sanaag tagayo, dayac sare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamayaan sido.
Hadda Sool iyo Sanaag tagayo, dayac sare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii ubaxyo ku salaamay aan sido, sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamayaan sido.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye.
Ka sokaysa mahad leh walaasheen Deeqa Luula oo maanta jaanis inoo siisay fursad qaaliya oo inaan hore u helin, sidii ay walaashii hore u sheegtay, oo inaan horena dalka hore ugu helin, sida dawooyinka herbalada ah, kariimada herbalada ah ee maxay ahayd beautifulka ah, ee nafaqa ahaan iyo maxay ahayd qurxin ahaanba inoogu filan, oo inaan hore dalkeena uga heli jirin. Hadda se aynu nasiib u yeelanay in aynu dalkeenii hooyo ay walaasheen mastaafo dheer iyo wax kharash badan iyo waqti badan ay noo soo siiso. Walaashay waxaan leeyahay, walaal, waad mahadsan tahay, aad baanad u mahadsan tahay, aad baananu kuu soo dhaweynaynaa. Maxay ahaydeen intaa iyo inka badanna waxaan rajaynaynaa in aad dadaalka halkaa ka sii wadi doonto insha Allah, annaguna aan wax kasta diyaar ula nahay insha Allah biidnillaah. Insha Allah waxaan ku soo dhaweynayaa walaashay.
Aad baan u salaamayaa marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan weyn ee aada loo kambanigan Asli Beaucare. Kambanigani kolley waddankeenu wuu u baahnaa oo kiimikada ayaa saamaysay. Saa laajigeed, maadaamay walaasheen inoo keentay dawo creamka natural ah oo dhirteenna laga sameeyey, waddankeenna aad buu wax u tari doonaa. Dadkeennana waxaa looga baahan yahay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen Kariimada naturalkayna loo keenay in badanna waa la sugaya in waddanka lagu sameeyo, waanay jireen. Aad baana ugu mahadsantahay inanta inoo keentay fikraddan, waana la garab gelaynaa dhammaan haweenweynaha amba dhallinyarta Somaliland amba inta meesha fadhidana. Waxa aan kula talin lahaa inaynu isticmaalno kambanigan wuxuu nagu soo kordhiyey, lana garab taagano wixii tale iyo taakula ah. Waana soo dhaweynayaa aad kambanigan Asli Beauty Care. Waxaan leeyahay waanu kaa sugaynaa wixii aad noogu tala gashay, waanu isticmaali doonaa si dhaba.
Kolay habluhu wada riyaaqsan yihiinoo, waayo waxaa la yidhahda wax idin qurxinaya oo aan kiimika ahayn, oon fin idinka soo saarayn, oon dhabanadeedan casaynaynin baa laydiin keenay. Koliga branchkiisa la Ingiriiska ku yaalo oo kale si aada ayaa loo xiiseeyaa, loogana habluhuna aad u jecel yihiin. Qaybtiisa labaadee kale ee Nairobi ku taalo oo kale iyadna sidaasi leeg waydun aragteen bay la tahay haddaydun cable-ka daawataan sida quruxda badan leh looga shaqaysanayo, looga soo qaybgelayo. Bal inagoo branchkii saddexaadana bal waa layna eegi insha Allah sidaynu uga qayb qaadano.
Dhaweynaynaa kambaniga Asli Beauty Care, milkiilihiisa oo ah Deeqaluula. Waxaan leenahay gacmo furan ayaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba idinku soo dhaweynayna.
Mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leenahay Deeqaluula, awoodda badan ee aadna soo gelisay. Haddii in yar aynu ku noqono Asli Pure, talo Hargeysa halkay kaga taallaa? Caasimadda Hargeysa ku taallaa, iyo suuqa weyna waa ahaan, gaar ahaan huteelka weyn ee Oryatanka qaybtiisa u jeeda waqooyi. Barasho wanaagsan markaa insha Allah.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay in Somaliland caasimadeeda Hargeysa ay soo gaartay Asli Pure Skin Care oo aanan ku cusbayn caalamka, in badanna siday Khadar noo sheegtay branchyo kale ay ku yaalaan adduunka. Dalabaad badan iyo codsiyo badan ee dumarkan reer Somaliland aad iyo aad ay iiga soo dalban jireen, hadda maanta ay soo gaartay insha Allah, ayna wax badan ka faa'iidi doonaan, kiimikadii iyo waxyaalihii jirkooda dhaawacayana ay aad uga bogsoon doonaan insha Allah. Waxaa mar kale aan halkan ka salaamaya, haddii ay fursad ay noqoto, dowladda Somaliland dhammaanteed, culamaa udiinka, dumarka quruxda badan, ganacsatada iyo dadka aad ii taageera, aad ii jecel. Waa mahadsantihiin marka.
Sool iyo Sanaag tagayo, dayacsare Togdheer subaxo, moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
ubaxya ku salaamayaan sido.